Haddii muddo kordhinta farsame ee uu komishinku soo gudbiyey ay golaha guurtoodu ka tallaabaan, muddo kordhinta kale ay sameeyaan ma aha muddo kordhin farsame, waa muddo kordhin siyaasadeed.
Haddii ay sameeyaanba oo ixtiraami waayaan codsiga madaxweynaha iyo daneeyaasha doorashooyinka, maxaa u yaalla haddii golaha guurtidu ay sameeyaan muddo kororsi ka badan 10-kaa bilood?
Kalsoonidaas iyo hadalkaas madaxweynuhu uu muddada dheer kusoo maaragtay campaign gareynayey ee uu isagoo kursiga joogo madaxweynuhu ku celcelinayo, waxay noqonaysaa inuu buro oo uu meesha ka baxo. Wuxuu saameyn ku yeelanayaa nidaamkooda dhaqaale iyo siduu circulationkiisa u socday saameyn ku yeelanaysaa. Waxaa furani waxa weeye haddii taasi dhacdo in madaxweynuhu aanu ka warwareegin.
Waxaana wanaagsan daawadayaal meel baa joogtaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa golaha guurtida u gudbiyey muddo kororsi 10 bilooda oo ugu soo gudbiyeen guddiga doorashooyinka Somaliland, kuwaasoo ah doorashooyinkii golaha deegaanka iyo golaha wakiilada oo dib u dhacay. Marka waxaan rabaa inaan Cabdifataax Ilayo oo bahda Saab, falanqeeyaha bahda Saab ka tirsan, inaan kala sheekaysto muddo kororsigaas iyo golaha guurtida maanta gaaray. Cabdifataax, soo dhawow. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeye, maxaa laga filayaa golaha guurtida?
Waan dhowey Guutaale. Waa run, madaxweynuhu wuxuu u gudbiyey maaragtay go'aankii ay maaragtay komishinka doorashooyinku ay jadwalkii ay u dejiyeen maaragtay waqtiga ay ku qaban karayaan doorashooyinkaasi hadda la filaya inay dib u dhacaan ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Waxaa maaragtay waqtigaasi farsamo oo gudda komishinka doorashooyinku ay tilmaameen inuu waqti farsamo yahay oo 10 bilooda oo ka bilaabmaya 31-ka May sanadkan 2026 kuna eeg bisha March sanadka 2027 ayay maaragtay xukuumadda iyo madaxweynuhu gudbiyeen golaha guurtida. Waxaa laga filaya waxa weeyaan madaxweynuhu siduu maalintii dhaweyd khudbad sanadeedkiisii ku sheegayba inuu codsi ka codsaday inay maaragtay golaha guurtidu ay tixgeliyaan waqtiga farsamo ee commissionku soo gudbiyey, maadaama commissionku yahay cidda sharciyeed ahaan farsamo ahaan ka mas'uulka ah maaragtay doorashooyinka, inay muddo kordhinta ay sameynayaan ku sargooyaan waqtigaa rasmiga ah ee commissionku uu codsaday. Marka waxaa la filayaa waxa weeye in maaragtay ay golaha guurtidu tixgeliyaan kow waqtigaa farsamo ee commissionkii doorashooyinka maaragtay inay shaqadaas u xil saarnaa ay iyagu farsamo ahaan kusoo fadhiisiyeen time frameka, labana codsiga madaxweynaha ee ah inaanay waqtigaas dhaafinin ee taa ay maaragtay dabaqaan baa ayaa runtii laga filaya. Walow taariikh ahaan marka dib loo eego commissionka golaha guurtidu waxaa looga bartay sida caadiga ah looga bartay inaanay inta badan tixgelin waqtiga farsamo ee maaragtay commissionku uu soo gudbiyey ee uu isagu dalbado, ee ay inta badan ka eegaan dano siyaasadeed iyo dano maaragtay muddo kororsi oo inta badan iyagu ay ku lug leeyihiin ay inta badan maaragtay eegaan. Arrintaasoo runtii aad iyo aad maaragtay ugu noqotay maaragtay nabar ugu noqotay shacabka reer Somaliland iyo nidaamka dimuqraadiga ah ee la rabo in uu kaalin garo maaragtay nabar weyn ku ahayd. Marka waxaa la eegayaa maalmaha soo socda haddii Ilaahay idhaahdo sida ay maaragtay u wajahaan codsigaas loo soo gudbiyey maaragtay muddo kordhintaas waqtiga isaga 10-ka bilood ku eg.
Waa saa sheegtay oo marar badan baa waxa dhacay guddiga doorashooyinku golaha guurtida iyagoo dastuuriyan xaq u leh inay intay iyagu muddo kororsiga xaq dastuurka u siiyey inay marar badan codsigii loo gudbiyey ee farsamo doorashooyinka ee marar badan ka badan ay ku kordhiyaan, taasoo saameyn yeelatay. Halka dambe ku sharxi doonaa waxyaalaha ka dhalan kara muddo kororsi ka badan tan madaxweynuhu gudbiyey oo ka codsaday ee guddiga farsamo guddiga doorashada usoo gudbiyey madaxweynaha laftigiisa waxaa ka dhalan kara. Haddii ay dhacdoba in madaxweynaha guddiga golaha guurtidu saa sheegtay oo looga bartay inay muddo kororsi ka badan kan loo gudbiyey ay ku daraan, haddii ay sameeyaanba oo ixtiraami waayaan codsiga madaxweynaha iyo daneeyaasha doorashooyinka, maxaa u yaalla haddii golaha guurtidu ay sameeyaan muddo kororsi ka badan 10-kaa bilood?
Horta nidaamka Somaliland hadda dowladnimo wuxuu leeyahay saddex dhadhaar buu ka kooban yahay. Marka saddexda dhadhaar waxaa loogu talagalay mabda ahaan inay abuuraan inay isdheelitiraan baa ayaa maaragtay dastuur ahaan iyo falsafe ahaanba ay maaragtay saddexda dhadhaar ee dowladnimadu ay u jiraan. Sababta ay isu dheelitirayaan ama ay check and balance-ku uga dhexeeyaan waxa weeyaan hal shay oo muhiima. Waxa weeyaan wax kasta oo systemkaasi dowladnimo dhex marayo waa inuu asal u yahay danta guud ee dadka iyo danta guud ee qaranka, inay sees u tahay ayaa ay asal. Marka waxaa la filayaa oo maaragtay furani waxa weeye haddii golaha guurtidu sidii looga bartay uu siyaasadeeyo wakhtiga farsamo ee uu komishinka doorashooyinku isagu codsaday inuu shaqadaa ku qabto, haddii uu siyaasadeeyo Oo uu ka fekero inuu muddo kororsi dheeraada ku darsado sidii caadaduba ahayd oo inta badan golaha guurtidu ay dhaqan ka dhigteen, in madaxweynaha ay u furan tahay inuu go'aankaasi ay soo saaraan inuu isu weydaariyo, u gudbiyo maarata maxkamadda dastuuriga inuu u gudbiyo, iyaduna ay go'aan ka gaadho waxa ay tahay in la yeelo. Waa isla processkii madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin uu maaragtay doorashadii laba kun iyo maaragtay shantii uu ku qabtay oo isla waddadaas uu mariyey.
habkii
Marka waxaa furani waxa weeye haddii taasi dhacdo in madaxweynuhu aanu ka warwareegin sida uu u codsanayey in waqtigaas lagu ilaaliyo. Sidoo kale waxaa u furan inuu waddada qaanuuniga ah u maro inuu xaqiijiyo wixii uu codsanayay ee uu maaragtay golaha guurtida ka codsanayay oo ahayd in waqtiga farsame ee commissionku uu soo gudbiyey in lagu ekeeyo muddo kordhinta ay golaha guurtidu ee samaynaya.
Yes, maya.
Marka laga yimaado muddo kordhintaasi ay golaha guurtidu haddii ay dhacdo maaragtay inay waqtigaas maaragtay waqti ka badan ay kordhiyaan, madaxweynuhu inuu codsaday maalintan dhaweyd ee maaragtay khudbad sanadeedkiisa, waxaa kaloo wehelisay inuu kaambeynkii waqtigu ku jiray oo dhan inuu madaxweynuhu ku celcelinayay, iyo hadda oo uu madaxweyne yahayba inuu ku celcelinayay inaanu marnaba raalli ka ahayn muddo kororsi aan maaragtay dani keenin oo aan laga fursan waayin inay ku dhacaan doorashooyinka kala duwan ee maaragtay Somaliland, hadday tahay golo deegaan, golo wakiilo iyo ta madaxtooyada intaba, inaanu isagu marnaba aqbalaynin in kuraasida la iska fadhiyo macna darro oo aan maaragtaanay la iska kordhisto iyadoon duruuf keenaysa aanay jirin.
Hadda hore waynu soo aragnay doorashooyin badan oo Somaliland ka dhacay oo muddo kororsi ay keentay meeshii Somaliland gaartay dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, dadku aad u kala fogaadeen, mararka qaarkood colaad qarka loo fuulay. Haddii ay dhacdaba golaha guurtidu inay baaqa madaxweynaha iska indhatiraan oo wixii doonaba ha keena, duruuftii doonta ha keentee, siyaasaddii doontaba ha kala ahaadeen, ay keenaan muddo kororsi guddiga doorashooyinku ay soo gudbiyaan ee guddiga muddooyinka muddada farsamo ka badan ay kordhiyaan, Somaliland maxaa is leedahay, maxaa ka dhalan kara muddo kororsiga zaidka?
Horta in kol haddii tan koowaad aan is leeyahay horta way ka dhalanaysaa waxa weeye haddii muddo kordhinta farsame ee uu komishinku soo gudbiyey ay golaha guurtoodu ka tallaabaan, muddo kordhinta kale ay sameeyaan ma aha muddo kordhin farsame, waa muddo kordhin siyaasadeed. Marka muddo kordhin siyaasadeedna waxa ay dhalaysaa waxa weeye in dana kale oo siyaasadeed ay soo galaan hanaanka doorashooyinka kala dambeeya ee dalka oo dhan. Waxay saameyn ku yeelan doontaa doorashada madaxtooyada oo iyaduna diiq ay gelin doontaa suurtagalnimada lagu qaban karo waqtigeeda. Marka tan labaadna waxa weeye haddii taasi dhacdo waxaa suurtagala in doorashadii madaxtooyadana sanka laga geliyo, lagu qasbo inuu muddo kororsi madaxweyne u qaato. Labadaasoo isa saaran waxa ay burburinayaan laba shay. Mid waxa weeyaan kow, madaxweynaha iyo doodii uu ka soo iibiyey mujtamaciisa reer Somaliland ee uu kursiga ku yimi ee uu yididiilada ku abuuray ee ahayd dalkan kama ogolaanayo doorashooyin dib iskaga dhaca sabab la'aan, iyadoo aanu dadku macnaha ay ugu dhacayaan aan la fahmaynin, laakiin laga danaysanayo danaysi siyaasadeed uu ku jiro in doorashooyinka dalka oo dhan dib loo riixo oo muddo kororsi ay galaan. Kalsoonidaas iyo hadalkaas madaxweynuhu uu muddada dheer ku soo maaragtay campaign gareynayay ee uu isagoo kursiga joogo madaxweynuhu ku celcelinayo waxay noqonaysaa inuu buro oo uu meesha ka baxo. Kol haddii uu buro oo uu meesha ka baxana wuxuu saameyn ku yeelanaya credibility-ga madaxweynaha iyo hogaamintiisa iyo shacabku sida uu u aaminayo waxa uu madaxweynuhu sheegayo oo aan runtii ahayn dhaawac yar aan ahayn, dhaawac bay noqon doonto. Arrinta labaad waxa weeye doorashooyinka dib u dhaca had iyo jeer waxay abuuraan kalsooni darro ku dhacda nidaamka dhan ee dowladnimada. Waxaa dhaawacma sharciyadda iyo kalsoonida mujtamacu uu ku qabo dowladnimada oo dhan baa dhaawac weyni gala. Waxaa kala aamin baxa hay'adaha dowladda, cidda executive-ka joogtay madaxweynaha ah, golayaashii iyo mujtamacii soo doortay ee halkan keenay way kala aamin baxaan oo way kala durkaan. Kol haddii taasi ay timaadana shayga koowaad ee abuurmaya waxa weeyaan deganaansho la'aan siyaasadeed baa abuurmaya. Kol haddii deganaansho la'aan siyaasadeed uu abuurmana wuxuu saameyn ku yeelanayaa nolosha mujtamaca reer Somaliland oo dhan buu saameyn ku yeelanaya. Wuxuu saameyn ku yeelanayaa nidaamkooda dhaqaale iyo siduu circulationkiisa u socday saameyn ku yeelanaysaa. Dunida kale siday u arkayaan iyo stateska kale siday ula macaamilayaan bay saameyn ku yeelanaysaa. Iyagu gudahooda siday isu arkayaan ayay saameyn ku yeelanaysaa. Waxaana halkaa ka soo socday waxa weeye wixii la soo arkay hadda laba kun iyo maaragtay laba kun iyo doorashooyinkii hadda dhacay ee 2024 wixii ka horreeyey labadii sane muddo kororsiga ahaa ee dhacay iyo wixii la mid ahaabaa soo socda oo maaragtay la arki doonaa. Xisbiyada mucaaradka ahi waxay heli doonaan platform ay cunaha ku qabtaan xukuumadda Oo ay shacabka kaga hor keenaan bay heli doonaan. Marka buuq unnecessary ah oo laga maaransan karo oo hadda xal loo heli karo ayaa soo socda oo mustaqbalkao dhan soo wajahan. Taasina waxaan isleeyahay Somaliland waxay ku celinaysaa waddadii maaragtay aadka looga dayrinayay madoobay ee muddada badan xisbiga Wadani iyo madaxweynuhuba ay ku soo campaign gareynayeen inay dalka ka soo celinayaan waddadaa madow oo ay u soo celinayaan waddo iftiina oo mustaqbalkoodu uu ku socdo hubanti maaragtay la wada fahamsan yahay oo sal ay u tahay inay doorashooyinka mid waliba waqtigoodii inay ku dhacaan.
Caftaax, waa kaaga mahad celinaya barnaamijkan ay kala qayb qaadatay oo aanu kaga faalloonay, daawadayaal, golaha guurtida oo ay gaartay codsi warqadu madaxweynuhu u diray, madaxweynahana ay usoo direen guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland. Caftaax, waa thank you very much.